Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga oo ku xiran Somali Royal Family, kusoo dhawaada. Saaka waxaan idiin soo gudbinaynaa jadwalkeena subaxlaha ah inta u dhaxaysa 5ta aroornimo ilaa 2da saac oo subaxnimo. Hadda waa 5tii subaxnimo. Waxaan isku diyaarinaynaa quraacda xilligeedii, in ilmaha la toosiyo oo loo diyaariyo quraacdii. Waxa ugu horeeya aan qabanayna waxay tahay, waxaan u furayaa guriga daaqadaha si ay usoo gasho hawo fareesha. Guriga xalaa iska hagaajinay oo guriga habeenkii intaan seexan baa iska sii hagaajinaa si subaxa hawsha noogu fududaato. Marka kuraasta Anas baa dhigdhigaya, anigana waxaan diyaarinayaa quraacda ilmaha. Ka hor annagaa soo kacna oo sii quraacana oo subaxda sii bilowna, kadibna ilmaha soo kicina. Waan soo baxay, anigana digsigan sii biyeysanayaa, shaaxaygaan dabka saaranaya. Waxaan rabaa inaan quraacda diyaariyo. Anigii Anas baa marka ugu horeysa quraacanayna, saa hore idinku sheegay. Hadda dabkaa shidanayaa, shaaxan dabka saaranayaa. Shaaxana dee caleenta iyo heylka iyo dhageyre iyo adduunkana waan ku darayaa sidii Soomaalida dhaqankeeda ahaa. Aniga hadda waxaan sii diyaarinayaa canabka. Canabkan ciyaalka yararkaa baa aad u jecel subaxii quraacda, hadduusan ku jirin subaxdaas uma aha. Anigana waan usii diyaarinaya, waan usii dhaqayaa. Waxaan soo qaatay babanoonigii. Saaka quraacda waxaa weeye rooti iyo busti baa laysa saaranayaa. Subax waxbaa quraacda duwanaa, laakiinse saaka waxay ku beegan tahay subaxii aan rootiga cunaynay ku beegan tahay. Marka waxaan usii diyaarinayaa wixii dusha laga saari lahaa, gaar ahaan kan anigii Anas baa ku quraacanayna. Biyihii dabka aan saaray oo shaaxa ahaa way karkareen. Hadda waxaan ku darayaa shaaxa caleentiisii iyo sonkortiisii, dhirta wixii oo dhan baa u dhamaystirayaa. Waa diyaar hadda isaga. Asxaabay, hadda saa ujeedaan waxaan soo diyaarsanayaa rootigii lagu quraacan lahaa. Wixii aan marin lahaa oo dhan waan wada marinayaa.
Asxaabay, saa ujeedaan, annaga waqtigeena waa dhammaaday. Wadankan wuxuu wadankeena kaga duwan yahay daqiiqadaha ku xisaabtamaysaa. Marka waxaa la gaaray xilligii ciyaalka lasoo kicin lahaa. Waxaan u diyaarinayaa Saariin. Meeshaas aan tirtiraya waxaan u saaraa khudaarta iyo waxay iyadu ay cunaysaa subaxdii, halkaa u saarsaaraa, waayo inta badan gacanteeda waxba kuma cunto, waa wax la siiyo. Ana waqti aan kusii siiyo ma hayo haddii aysan ahayn waxa la siinaya boorash. Marka halkaasaan usoo saaraa ay ka cuntaa, si fiican baan uga nadiifiyaa. Waxaa la gaaray xilligii lasoo kicin lahaa Sabiiho. Sabiiho Anas baa ku qayba ayada intay leedahay, daqiiqad iigu dar, daqiiqad, 2 daqiiqo iigu dar intay leedahay aan sii hurdo, isagaa iiga fudud. Marka isagaa ayada soo diyaariya, anigana saarinteydan ku booyey. Waa soo kacday Saariin, waxaan kasoo bedelay xafaayadii, jawigaa loo soo bedelay. Haddana intay la qabsanayso subaxnimada daaqadaa la tusaya, waxaa laleeyahay waagu waa baryay Saariin, waa khasab waad baxaysaa, si fiican baa loogu sii sheegayaa. Saariin quraacdeedii baa loo soo diyaariyey. Saariin haddaa iraahda anigaa quraacda siinaya, mar way diidaysaa, mar way tufaysaa, laakiin Anas hadduu siinaya, respect, si sharaf leh uga cunaysaa. Anigana intaas waxaan usii diyaarinayaa Sabiiho, baan timaha usii hagaajinayaa. Asxaabay, Sabiihan soo qabtay, madaxaan si fiican ugu sameynayaa, laba guud baa uga dhigaya, u hagaajinayaa. Isla socod wanaagsan. Waa kuwana akhyaartii, waa la isugu tegay, qofba qof buu ku qaybay, waa lasoo diyaariyey. Diyaar waxay yihiin hadda inay baxaan oo iskoolaadkooda kala aadaan. Anasna waa isdiyaariyey, asaga laftirkiisa waa raacaya. Anigaa guriga la iiga tegaya, anigana wax badan kama dambeynayo, 2 saac un baan guriga uga dambeynaya. Ugu dambeyn asxaabay, 1 saaco 10 daqiiqo dhiman, Anas iyo ciyaalkii way baxeen. Waxay soo noqdaan waa galabta. Anigana wax yar baan guriga uga dambeynayaa, wixii aan hagaajin karo sii qaban karaan sii qabanaya, inkastoo hawsha badankeeda habeenka aan iska qabto, laakiinse wixii subaxdan la isticmaalay iyo goglihii laga toosay iyo guryihii baan daaqadaha usii furayaa. Shaqo yar baan sii qabanaya intaana bixin ka hor.
Waan iska soo kala toosiyey jikadii iyo qolalkii. Hadda wax yar oo dhar oo wasaq oo yaaloo saarin leedaan qasaalada ugu soo guraya, iyadaa dhaqaysa, qalajinaysa inta anigu is diyaarinayo. Asxaabta qaaliga ah, fiidiyogeena maanta intaasuu ku egyahay, waqtiga oo kooban awgiis iyo anigoo baxaya. Wuxuuna ku saabsanaa subaxda hore waxa aan qabano intaanaan guriga ka bixin. Haddii aad ka heshaan muuqaalkan, waa idiin soo badin doonaa muuqaalada noocaana. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Saamiye ah. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.